Maantana waynu tartamaynaa, hadda haysa siinin.
Natiijada doorashada ma ku qanci doonaa xisbiga Kulmiye? Xarig badan oo jiray, xarig fara badan baa jiray, dadaan maxkamadda lasoo taagin baa jiray oo haddana lasoo daayo. Sidee isku waafajinaysaa in maaragtay xarig iyo siba xorriyatul qowlka oo kale?
Horta Kulmiye wax ka xorriyatul qowl badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan aan boore si gaara oo aanu ka qaadayno xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid, oo booqasho ku jooga dalkan Ingiriiska. Sheekh Saleebaan Siciid, ee kusoo dhawow Ingiriiska iyo MMTV ba. Horta ugu horreyn waxaad naga warbixisaa socdaalka aad Ingiriiska adiga iyo waftiga aad hogaaminaysaa ku timaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa howlwadeenada iyo bahda MMTV. Annagu safar baanu ku nimi maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi baanu ahayn badan oo isku jirta xukuumadda iyo xisbigaba. Markii dambena waxaanu sii galnay howlaha iyagii gaarka ahaa ee xisbiga. Markaas runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa horta marka koowaad shacab weynaha reer Somaliland oo dhan sidii qiimaha lahayd ay u xuseen maalintii qarannimadeena 18 May ee aanay runtii u kala hadhin dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba, midnimadu ka muuqatay. Marka labaadna aad baanu dee ugu mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK oo muddadii aanu joognay dardargelin iyo dhisme iyo xaflado iyo howla aan ugu diyaar garoobeyno doorashada soo socotay iyo guulihii aanu ka dhalin jirnay qadarka Ilaahay aan ka dhalino aan ka wadnay carigan Ingiriiska. Iyagana aad baan ugu mahadnaqay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Dee horaad kulle xisbiga Kulmiye muddo 14 sano ayuu talada dalka hayay. Ma isbedel baa ku yimid mise doorashooyinka hore marka loo barbardhigo iyo tan xagga wacyigelinta hadday noqoto iyo asbaabulka xisbiga, sideed u aragtaan shacbiyadiini halkee maraysaa iminka?
Kulmiye dee kolley waa xisbi weyn oo ka mid a xisbiyada ugu waaweyn qaranka. Dalka hoggaankiisana 14 sano hayay. Markaase runtiia waxqabad badan badan oo dee la taaban karana qaranka waa ka hirgeliyey. Somaliland marka dhismaheedii koowaad ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aasaaska u dhigay horumarin iyo dalka gaadhsiintiisii caalamka, xisbiga Kulmiye loogama horreyn. Mudane Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku guuleystay inuu habka nidaamka dimuqraadiyadda ah iyo horumarintii nabadgelyada, faafintii dowladnimada Somaliland ee gobollada dalka iyo socodsiintii dowladnimo inuu qaranka ka hirgeliyo. Xilligii uu bilaabayay horumarkiisa iyo waxqabadkiisana Kulmiyaa gacanta ku dhigay, hadday tahay dhinaciisa dhaqaalihiisa, haddii ay tahay waxbarashadiisa, haddii ay tahay adeegyadii kale oo dhan. Kulmiye wax la taaban karo aanu tirin karayno oo aan ahayn faan inaanu afka ka faanayno ayuu Kulmiye soo kordhiyay. Waana taan runtii de shacabka maanta reer Somaliland aanu mar saddexaad u horkeenayno murashax iyagii, maadaamaanu noqonay xisbi successful ah oo hirgeliya waxqabad, inaanu maantana horkeennay murashaxiyo tartamaya ku filan wixii uu qabtayna wata.
Wahagaag, laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, arrimo fara badan baa soo saara soo hawl soo yani food saaray xisbiga Kulmiye intii aad talada hayseen, hadday noqoto dagaalada magaalada Laascaanood, hadday noqoto xanuunkii COVID-19kii.
Sideed uga dabaalateen masiibooyinkaasi iyo dhibaatooyinkaa dhacay?
Horta waxaan uga dabaalanay, dalka waxaa hogaaminaya murashax xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Howlaha intan ku dhacay uu dalka taladiisa hayay waxay ahayd howlo waaweyn oo dowladii la ictiraafsanaa iyo caalamka kuwii jira ay ka dabaalan kari lahaayeen. Runtii dhabar adayg badan iyo khibraddiisii hogaamineed wuxuu ka dhaliyey inuu kaga baxo duruuftii adkeyd ee qaranku soo galay. Toddobadaas sane u dambeysay Kulmiya hayay, waxaynu arkaynay dhibaatooyinka dhacay. Dee qaar waxaan internationally kuwa dee hadday dhinaca dhaqaalaha tahay oo Dubai oo dee xarunta dhaqaalaha aad arkayso ayaa intaasoo meheradood iyo intaasoo meelood ay xidhmeen oo dhaqaale xumadii in dhacday ee caalamiga ahayd ay saameysay. Taa dee si caalamiyan ula qabnaayo, caalamkuna maanta dee meel buu ku wada fadhiyaa. Marka taasaa keentay horta inay wixii caalamka ka dhibnaaday iyadana way kasii dhibmayaano, markay kasii dhibmaana way kaga sii dhib badanayaan, waayo dee caalamka jira ictiraafka haysta meel uga cararu haya, cid uu la kaashadu haya. Markaa mar kastoo dhibi timaado caalami, dal aan ictiraaf lahayn dalka ictiraaf kale way kaga sii culays badanaysa. Laakiin waxaanu u haynay nin Ilaahay ugu beegay dee isagaa qadarka lehe nin ka saari karaya. Markaasaa runtii madaxweynaha waa ku hambalyeynaynaa, waana sababta keentayba dee inaanu u xullo mar labaad. Aad arkaysay shirweynaha iyagii dhowrka boqolee ergey fadhiyeen in loo doortay inuu murashixii noqdo. Waa abaalmarin waxqabadkii uu soo qabtay iyo arrimihii uu ka guuleystay.
Laakiin dadka idin dhaliila waxay leeyihin, tusaale ahaan arrinta Laascaanood oo kale, qaab kale oo siyaasi ah amba diblomaasi ayaa loo maareyn karayay. Taa maxaad ka leedihin?
Xisbi ahaan Kulmiya wuxuu goostay inaanaan Laascaanood fadhin. Haddaanu daakhil lahayna gacmaha ku jiray, waana xukuumad baa Kulmiya hogaamiya, dadka waa ka warhelid badanna. In Kulmiya tiriyo maxaa Laascaanood ku dhacay, waxaanu ka doorbidaynaa inaanu midnimada iyo doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo. Laakiin haddaanu tirino yaa ka dambeeyey iyo yay sii gelaysaa, waxaanu isleenahay doorashada xanaf yeelan doonta. Markaa ninkii ka hadlaya ha ka hadle, laakiin Laascaanood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kamid goboladana de shaqaaqa way ka dhacdaa si caalamiyaba, gobol shaqaaqa ka dhacdayna uguma horeyso. Imikana Laascaanood waa Somaliland oo de waa kuwa shacabku ka mudaharaadaya daawanayso iyagoo calankiisita.
Iyagoo calankiisa aad aragtay?
Iyagoo calankiisito mudaharaadayo Muuse Biixida haya Laascaanood bartankeeda ayaa duuban oo Dhowaan wey, waa kuwii imika, waa kuwa dee warbaahintaba ayaama dhaweyd wareejinayay.
Waa goorma?
Marka mar walba wuu iska jirayaa, dadku mudaharaadna way samaynayaan waana way jirayaan, laakiin waxaad ogaataa Laascaanood waa magaalo dadka degana reer Somaliland yihiin, iyaduna xuduudda Somaliland ku jirta. Shaqaaqooyinka gobolada xuduudda waa ka dhaca, laakiin gobolkaasi gobol lanaga qaaday maahe, waa gobol shaqaaqa ka jirto. Shaqaaqaduna markay degtee la xisaabtamay la isla miirsado waa laga xisaabtami doonaa.
Maxaa idinka qorshaysan markaas Laascaanood gacanta dowladda ugu soo celisaan?
Caqligii wanaagsanaa ee Kulmiya ku hogaamin jiray gobolada kale ayuunbaa naga qorshaysan oo waa kaanu maanta qori inaanu kaga ilaalino, inaanu dadku inay soo xisaabtamaan, nabadgelyadooda eegtaan, danahoodana ay eegtaan, wixii shalay u shaqaynaya waxay maanta hayaana ay eegaan buu Kulmiya goostay, iyadoo la wada hadlo wanaagsan si nabadgelyaan loo dhamo.
Waa hagee haddaynu taa kaga gudubno xagga Laascaanood, ee xisbiga Kulmiya wuxuu ku ololeyn jiray inay cadaaladda iyo xeerku sarreeyo, laakiin muddadii xisbigu hayay xadhigu dabcan wuu jiray, xadhig fara badan baa jiray, dad aan maxkamadda lasoo taagin baa jiray oo haddana lasoo daayo. Sidee isku waafajinaysaa in maaragtay xadhig iyo siba xorriyatul qowlka oo kale?
Horta Kulmiye wax ka xorriyatul qowl badani ma jiro. Xadhigu dee sharciguu ku jiraa, in wax la xidhaa sharciga ku jirta, cidda awoodda ule uu siiyeyna inay xidhaana awood waxay ku jirtaa sharcigeenna caddaynaya.
Sida runtii xadhigga markuu dhaco, waxaa laga yaabaa qofkii iyadoon looba fiirsan inuu waxgalayba in layska soo qoro free hebel. Intaa free hebel loo odhan, horta dee qofka wixii lagu xidhay in la baadho oo la caddeeyo, hadduu dembi la yahayna la sii daayo. Kulmiye maxkamadaha ma farageliyo, hay-adaha dowladdana ma farageliyo. Waxaanad ogaataa labada hay-adoodba Kulmiye way ka madax bannaan yihiin. Kulmiye waxaa ka madax bannaan booliska oo dee xukuumaddaas ayaa xukunta.
Xukuumadda soo Kulmiye kama iman.
Kulmiye hadday ka timi maaha Kulmiye xukuumadda. Xukuumaddu waxay u shaqaysaa xisbi kuma shaqaysee. Markuu qofku mas-uuliyadda qaranka hayo, saddex xisbiba isagaa u mas-uula. Madaxweynaha qaranku waa odaygii qaranka, waa murashaxii xisbiga, laakiin kuma maamulo xisbi ahaan qaranka.
Mana dee siyaasaduna kalahayn, laakiin shakhsi laban waxaa isweydiin lahaa, xisbigu marka uu dowladdu ay ka dhalato, soo siyaasadii kuma maamulo, soo wasiiradii kuma aha xisbigii intooda badan haddii aynu eegno, markaasina siyaasadii Kulmiye ugu marka barnaamijka aad siyaasiga aad hordhigaysaan dadka, miyayna ahayn ka lagu shaqeynaya dowladdu ku shaqeyn doonto?
Sharciga golaha baarlamanku baaskareeya, aqlabiyadda baarlamanku waa mucaarad. Executive-ka iyo maxkamadaha waxay ku shaqeynayaan sharciga golahu baaskareeyo. Sharciga golahu baaskareynayo ee aynu leenahay bay ka dhalanaysaa yaa la xidhaya, yaa la sii daynaya, yaa dembiilaa, yaan dembiilahayn, iyo dastuurkeena qaranka iyo shuruucda ka dhigantay baarlamanka ka soo baxaysa. Sidaa darteed Kulmiye dee shuruuc ma dejiyo.
Laakiin siyaasadda uu ku shaqeynaya uu dejinaya dabcan.
Shuruucda inoo dejisan baa waxay dhe siyaasaddaanu dejisanaa, waataanu xisbigeega kaga sheekeynaya murashaxiyo waxqabadkiisa, muxuu dhakhtar dhisayaa, muxuu beera beerayaa, muxuu biyogelinayaa, muxuu caafimaad samaynayaa, waxaasaanu ka sheekeynaa, waanu qornaa. Laakiin xadhigu waa shuruucda inoo taalay dejisan, xisbigii yimaadaana taasuu ku howlgelaya. Haddii maanta dalka annaga aanan xukumahayn, xisbi kastaa shuruucda dalka u taalunbu markaa qofkii dee xadhig gala wuu xidhaya, kii aan xadhig lehna wuu xidhay ma xidhayo. Sa runtii markaa Kulmiya xorriyatul qowlkana wuu tixgeliyey. Dee waa adiga arkay madaxweynaha sa loo caayayo, cidna ma xidhan. Baarlamanku rag badan baa
Cumar Dool lagu xidhin shidhow tale madaxweynuhu caayay.
Filim ayeen lagu xidhay oo dee madaxweynuhu caayay laguma xidhine, waayo dee inagu maynaan helin war wixii rasmiga ahaa lagu xidhay. Marka horta runtii dee waxaa laga wareysanaya hay-adihii qabtay waxay ku qabteen, laakiin madaxweynaha qof looma xidho caydiisa. Madaxweyne kursigu ku fadhiyaa, muwaadiniintiisu way caayaan, way aflagaadeeyaan, way qoraan, waa la garanayaa ciday yihiin baa la garanayaa, meeshay joogaan baa la garanayaa, lamana qaban karo. Marka taasi dee waxaynu leenahay dimuqraadiyadda dadkeenu inay ku nafisaan. Meelo badan baana waxay naga hirgala, dowlado badan aynu jaarnahay ayaanay ka hirgelin waxay naga hirgalaa ee cayaa ka dhacaya.
Sax, waa haddaan hadda usoo noqdo xagga xisbiga Kulmiye, waad ogtiin doorashadii ugu dambeysay amba isku sidkaneed ee golayaasha waa laydinkaga guuleystay. Tan rajaynteele baad ka qabtaan inaad soo baxdaan, xisbi ahaana kusoo baxdaan kuna guuleysataan?
Lanagagama guuleysana, wuu Kulmiyaa guuleystay.
Siduu guuleystay maalin idinkaga badan imika aqlabiyadda golaha wakiilada oo kale?
Lanagagama badin, Wadanina wuu ka badanyay Kulmiye, Ucidna wuu ka badanyay, laakiin labada xisbiyo isku taga ayaa naga badantay. Marka haddii xisbi ahaan lanagama badin, aqlabiyadda xisbigu ee xisbigu wuxuu u daayay halkii xildhibaanada laga kala xodxodan jiray ee laga iibsan jiray ayuu faraha ka qaaday inuu xisbi walba u tixgeliyo wixii usoo baxay. Labada xisbiya mucaarada inay midoobaanna ikhtiyaar bay u leeyihin, oy de mar walba iska garabsadaan xisbiga mucaaradka.
Xisbiga dowladda.
Markaa xisbiga muxaafidka ay iska garabsadaan. Markaa xisbiga Kulmiya dee laba xisbi aqlabiyadu way ka leeyihin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu yidhi, maxaad saddexdan xisbi, markaa isagaa dejiyey saddex xisbi in lagu tartamo, saddex xisbi maxaad ku doortay eed laba uga dhigi weyda ama afar uga dhigi weyda? Wuxuu waxaan doonayaa inay marka horeba xisbiyadan mucaaradka ahi ay hayaan 25 25, 50 inay boqolkiiba dalka yeeshaan, 25na uu Kulmiya haystaa oo dee Udub halkaa u hay. Waxaanu ku tartamaynaa un 25 ay noqdaan dhexda yaala. Marka policyga dee axsaabta loo sameeyaaba mar walba inay u bataan iyagu aqlabiyad ay yeeshaan, ay de bataan, hadday laba noqonayaan way badanayaan.
Waa hagaag. Sax, waxaa kaloo imika jirta in la hadal hayo in doorashadan la sheegi karo in lagu geli doono bu'da isha oo kale, taasina ay waqti qaadan karto oo laga shaki qabo in markaasi ay xukuumadda Kulmiye ay saa ku yara dheeraysato muddadii. Taasi sideed u aragtaan?
Dee horta commission baa haya, waa arrimaha commissionka. Anigu xisbi ahaan inaanu ka sheekayno bu'da iyo ma lagu gelayaa lagu geli maayo kuma raacsan. Wixii commissionkaasi ka soo baxay doorashada idhaan waan ku qabanayna in lagu tartamaan aanu taageersanay. Marka dee kororsiimada ninka sheegaya lamaba sheegini inuu isagu ka soo horeeyo commissionkiina maaha. Markaan waxaan aaminsanay commissionka guddoomiye wuu hadlay, wuxuu sheegay in lagu gelayo xeshuure. Waxay ku jirtaa xeerarka doorashooyinka lagu gelayo qoran ee inoo yaalla in lagu galo isha. Haddii aanay muddo kordhinayn nagu keenayn, dhilayna aanay nagu keenayn, sharcigeennina ay ku jirto, madaxweynuhu inuu dhaa waan fulinaya, dee sharcigii dalka u qornaa uu fulinaya.
Sax, waa haddii ayna muddo kordhin ku keenin, taa waan kula fahmay. Bal waxaad noo sheegtaa saddex shay ood xisbiyada kale kaga wanaagsan tihiin oo Kulmiye lagu dooran karo marka loo barbardhigo xisbiyada iyo ururada idinla tartamaya.
Kow, dee murashaxaanu kaga wanaagsannahay. Annaga waxaa noo sharaxan Muuse Bixi. Waxaan u arkaynaa murashaxeegu inuu dee u ehel yahay qabashada iyo hogaaminta qaranka. Waxaan u arkaynaa inuu yahay kii shalay toole dalka isagoo cimrigiisu yar yahay hoggaan u galay ee duurka u galay, wixii hore soo maray kii ka riday inuu yahay. Maanta waxaan u arkaynaa inuu horumarkiisa dekedii dhammaystiray, waddadii Ceerigaabo dhammaystiray, Berbera Corridor dhammaystiray, dalka ka sameeyey dhaaman badan laga soo bilaabo koono ilaa ka koono, buundooyinkii daadku ka qaaday inuu dhammaystiray. Waxaan u arkaynaa markaasi madaaradii inuu wax badan ka qabtay, kii Berbere la dhameeyey, ka Hargeysa aad arkayso. Kulmiya waxaasoo dhan qabtay.
Berbera ma Kulmiyaa qabtay laakiin mise DP World?
DP World waa heshiisyada Kulmiya gala miyaan ahay? Annagaa qabanay. Marka dee Kulmiya wixii uu qabtay bay ka mid tahay, ilaa annagaa keennay, DP World iskama imanin. Markaase runtii murashaxa oo waxqabad leh oo karti leh oo la tijaabiyo, dee hore u soo hayay oo duurka hore u galay, mar labaadna shacabweynaha Somaliland wuxuu ka istaahilaa dee inay doortaan. Annagu markaa kaanu u cugnay ee u keennay waa mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hagaag. Maxaad ugu dambeyn faraysaa taageerayaashaada xisbiga Kulmiye ee ku daawan doona, amba dalkaa joogan amba gaar ahaan kuwan qurbaha jooga?
Kulmiye waxaan farayaa taageerayaashiisa, sida runtii waxaan farayaa odhan maaye, waxaan leeyahay rag milgale oo karti badan oo doorasho yaqaana baa hayden, kalkiini bay gaadhay, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaa inoo hadhay bilo yar oo aynu xaqiijinayno guulihii Ilaahay inoo suuro gelin jiray. Inagu maynaan xaqiijin jirin, Ilaahay baa inoo suuro gelin jiray. Waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay imikana si lamida inoogu suuro geliyo inaad dadaashaan, qolyaha UK ee qiimaha badan iyo qolyaha dalka gudihiisa oo dee dhowaan aanu ku noqon doonaba oo insha Allah aanu shaqayn doono, iyagoo shaqaynayana shaqadayada ku dari doono. Waxaan leeyahay guushiibaa dee taalla xilligaynu gaari jirnay insha Allah. Shaqeeya. So runtii intii aanu halkan joognayna waxaan la kulanay iyadoo doorashadii Ingiriisku ay socoto UK. Darren Johnson buu ahaa ninkaa. Waxaanu kula kulanay xilligii electionka uu ku jiray. Wuxuu noqday murashaxiintii guuleystay ee ku guuleystay golaha wakiilada. Waxa uu noqday wasiirka cusub ee maaliyadda UK. Runtii markaanu is aragnayna waxaanu ka ballanay inuu kusoo biiro xildhibaanada iyo golaha wakiilada ee Ingiriiska ee u ololeeya Somaliland. Marka Darren Johnson waxaan leeyahay hambalyo, waxaana rajeynaya insha Allah Ballantiina inaad inaga hore relationship hore inaga dhexeeyey Somaliland iyo UK, inay ballantiina socon doonto. Haddaan waqti isu helan, insha Allah waa booqan doonaa, waan is arki doonaa.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirta inta badan waynu soo gabagabaynana dabcan, laakiin imika kulley waxaa loo dareeri doonaa ololihii doorashooyinka. Inta badan xanaf baa timaada, waxaa timaada dadka maad aragtay af xumaa timaada. Xisbiga Kulmiye sidee buu u dhaqmi doonaa? Waayo inta badan waxaa jirta hadallo aan fiicnayn oo dadka dhigoogan oo fiicnayn oo la isweydaarsato inta badan, siiba waqtiyada ololaha doorashooyinka. Xisbiga Kulmiye taasi ma waxaa uga qorshaysan?
Dee Kulmiye horta waa ummad badan, mid afxunna dil laga waayi maayo, mid af wanaagsanba. Shacabka waxaanu leenahay, laakiin afxumada way nagu yartay, laakiin shacabka waxaanu leenahay kelmad xume hadday ka soo baxdo qof Kulmiye ka mid a, dee Kulmiye keligii lama yidhaa. Kulmiye waa ummad badan oo dalkao dhan joogta oo madaxweynuhu ka mid yahay. Marka intayada wanaagsan ku liqa, intayada kelmad aa karaahiyeysataan ay ka timaado. Anuu xisbiyada mucaaradkaa iyo kaayagaba waxaan ugu baaqaya inaanu iska ilaalino qabyaaladda, inaanu ku qancino qolo waliba murashaxooda iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu u qaban doono. Anoon waayin inaan ku qanciyo Muuse Biixi cidduu yahay iyo suu wuxu qabanayo, waa kuba Muuse inaan idhaahdo. Ma inaan qabyaalad ka sheekeeyo ugu ololayn maayo, odhanna maayo reer hebel baa Kulmiye soo galay. Waxaan leeyahay dadkii bulshadaasaa dooratay aqoonta leh inay Kulmiye u codeeyaan. Xisbiyadana waxaan ugu baaqayaa intaynu qol inaan reer qol qaadayn waynu ogni, intaynu odhan lahayn reer hebel baa qol noogu yimid, dee maba qaadaye, lamana beenin karo, de reerkiiba inay kamid yihiin baa laga yaaba cidda qolka fadhiya, oo la odhan kari maayo reerkii ma iman. Laakiin aynu taa ku bedello waxqabad iyo dadku inay doortaan murashaxa, oo qabyaaladda waxaynu u samaysanay xisbiyada inaynu qabyaaladda kaga baxno. Taa xisbiyada iyada walaalaha nahay ee mucaaradka iyo muxaafidkaaba waan leeyahay colaad iyo xanafina inaanay doorashada dhexdayada ku gelin, walaaltinimo iyo tartan hufan ay dhexdayada ku ahaato. Asxaab baanu wadanaa annagu, Waddani asxaab baanu, waa tartamaynaas, waxbana yeeli mayso inaanu raggaan wada shaqaynaynay, raggaan walaalo ahayn inaan tartamayno, waxbana yeeli mayso. Marka waxaan leeyahay qarannimadeennana aan ilaashano. Kulmiya wuxuu ku tartamaya marka laga yimaado annagu waxqabadkii aan soo tiriyey inuu maanta ictiraafka afka u saaray. Bilaha doorashada ka hadhayna waxaan rajeynaynaa iyadoo madaxweyneyaasha caalamku ay imanayaan Somaliland oo Somaliland la ictiraafay oo walaalaheenoo xanaftoodii hore aynu yaro ilownay ay xanaf ka daran ay iminka inagu ina gelinayaan qoladii Muqdisho.
Sax, kale ugu dambeyntii kelmadda dadka badan xisbiga Kulmiye kasoo yeedha ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Natiijada doorashada ma ku qancin doonaa xisbiga Kulmiye?
Seen ugu qancay? Kulmiye wuu ku qanco, 80 cod buu kaga tegey iyo 200 oo codna waa la yidhi siyaada xilligii mudane Daahir Riyaale kahay. Muuse Biixi wuxuu ku badiyey, maxaa keenay qanac? Iminka ayaan dhaweyd Waddani ma qanci doontaabaa la odhan jiray, Kulmiye ma qancaya marna lama odhan, waayo annaga qanaca waa lanagu yaqaanay xaggan Kulmiye. Waddani waxaa loo yidhi xaqa wax kale mahayna, 80,000 baa berigii doorashadii u dambeysay lagu kala badiyey. Marka qaar de waa tii hadalla ka soo baxeen, dad dhintay baa codiyay caynka waxaa la odhan jiray, taasaa keentay doorashadana ma la qanci doono. Laakiin dadka reer Somaliland anigu uga baqi maayo qanac, waynu ilaashanaynaa qarannimadeenna. Annagu Kulmiye ahaan haddii madaxweynaha iyaga laga guuleysto wuu tirinayaa xilka si nadiifa. Walaalihiina waxaan ka rajaynaynaa inay hambalyada madaxtooyada la yimaadaan goor hore. Xisaabtana waynu tartamaynaa, cidda haysa siinina. Haddaad istiraa sanadkan madaxweynead tidi hadhowto dee dhiikar inaad qaadaa khatar ah. Dee doorashadana dadkaasaa codaynaya, sanduuqana waa lagala soo baxay. Doorashadeennuna xor iyo xalaal bay 100% u dhacda. Marka taa waxaan ka leeyahay annagu diyaar baanu u nahay inuu madaxweynaha iyagu haddii laga guulaystana uu wareejinaya, hadduu guulaystana walaalihii waxaan leenahay goor hore yaan hambalyada laydinka soo dheeraynay.
Sheekh Saleebaan Siciid, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinay waqtigaaga. Safar wanaagsan baan ku rajeynayaa.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsantahay MMT.
Adigaa mudan walaal. Waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aanu ka qaadanay Sheekh Saleebaan Siciid, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.